Guud ahaana Soomaali weyn guuldarrada taalla.
Taalla.
Maan tusaale aan gaabshay iyo gobo yar kuu sheego. Maan reer galbeed beleda ou tuujo.
Tuujo.
Ayagaa shabaabkan tarmiyo qarash ku taageera.
Ayagaa shabaabkan tarmiyo.
Oo qarash ku ayagaa shabaabkan tarmiyo oo qarash ku taageera.
Aad iyo aad.
Oo bambada midkii tuuri lahaa tababar siinaya.
Tabar siinaya.
Anna taakula igu wadaan tala lugooye.
Anna taakule ugu wadaan.
Tala lugooye.
Ilaahay ku dhaliyo muuqaalka sheergalay.
Anna taakula igu wadaan tala lugooye.
Aad iyo aad.
Miig bay samada taageen si ay noo tusaan beene.
Beene.
10 sano iyo dheeraad markii ay wax tari weyse.
Dhaqaaqi weyse.
Haa, iyo Soomaalida guddoontee dhurwaay guriga seexsaysa.
Iyo Soomaalida guddoontee.
Dhurwaay guriga seexsaysa isu gada eka.
Waxaan ka rabnaa inay erayadan inta ay ka fahmi karaan kommentiyada soo galaan, siina sheergareeyaan muuqaalka. Ku soco.
Soomaalida garaadkoodu sow rabo fasire. Diinta gudahe.
Garaadkoodu soo rabo fasire.
Diinta gudaheeda gef u geysta guulihii qalqay.
Haye.
Iyo culimmadii guuda gardoofeeye Nabi Moxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, gardoofeeye Nabi Moxamed iyo belala guulaanshay iyo kuwa gadoomee haddeer.
Haddeer.
Jilib u sii guuray.
Iyo kuwa gadoomay haddeer jilib uu sii guuray.
Haddou maanse ugu guud firshaay.
Haye.
Yahay garaadkoodu.
War badan iyanan idin gelin, Cabdulqaadir Hamuuj ila jooga, waa saaxiibkay reer Mudug ah, kana tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhallinyarada wax curiya. Halkan ayuu ku hayaa galabta suugaan uu dalka iyo xaaladaha jira, gaar ahaan dagaalka dalka ka socda ee wejiyada badan leh uu uga hadlayo. Cabdulqaadir, soo dhowow. Goormay ahaayeen ereyadan?
Erayadan waxa waaye waa ereyo dhow oo cusub. Sida aad la socotaba, waddankeennu xaalado badan oo iskaga jiraa, walow hadda dadkii wax xurinayay iyo abwaaniintii ay diga rogteen oo ay u goosteen maaragta dhinacyo kale ay u bedeleen oo hal abuurkiiba maaragtay oo dhanka kale.
Laba tamiya.
Ha, dhanka kale, dhanka duurgalkana oo ku biiray.
Kuwa laakiin ma badno, waa hal iyo laba iyo saddex una.
Wallaahi waxa waaye inkastoo maaragtay waxa waa abwaankay ceebeeyeen hadday hal noqdaan iyo hadday laba noqdaanba.
Waan gartay.
Marka abwaaniin waaweyn oo maaragta waxa waaye aan ka xusi karo Axmed Budul iyo Muxudiin Shaahid ayaa suugaan ka sameeyey la yidhaahdo Gafuur Duub. Oo gabay ka sameeyey marka anigana
Waan gartay. Hees kale waxaa jirta gafuur duubata iyo afka indhaha godku xidhataaba gardarooy godkaagii waa Saaxiibkay Guura uu sameeyey.
Godkeed waa lagu soo galay, ha. Guura sameeyey, ha, maasha Allah. Marka Gabayay ahaayeen.
Kana gabayay ahaayeen.
Marka gabagaasaan waxaan rabaa inaan maaragta ka qayb qaato.
Marka adna gafuur duubka
Ha, gafuur duubtaan rabaa inaan wax ku darsado.
Maxaa leedahay marka?
Waxaan leeyahay godkaan dego.
Aad iyo aad.
Godkaan dego, halkaan gool ka rido, mahan ka geegaaro, ruuxna iguma guulo, murtida guulahey barayee, gugac iyo mayaay baan ihiyo dirirka guuxaaya.
Guuxaaya.
Gudgudaha hilaaciyo mirtoo gaaxataan ahaye, iga gunud adaa noo gudliyey gabay gafuur duube.
Waan kaa gunudaynaa, haye.
Gefi maayo godadkaa degto, waan gareesnahaye, adaa gabayga calanka u qabtee, iga guddoon weydhan shaahidow halkaan soo gelsho iyo budulmahow geeyey isugeyntu waa adi ogow ama garsoorkeed.
Shaahid iyo Budulba waad la hadlaysaa, waa gartay.
Afartaas sidii guga conkoday.
Onkoday.
Ma isku wada geeyey godka gabayga geedkow hoydo.
Hoydo.
Iyo gogolsan mawjeexay gibaan kama gujaynine qalbigu.
Qalbigu.
Godol ma soo daayey afar kalena geediga la raray. Gabayadiisii dheh.
Gabayadiisii dheh.
Garangoorta naaxdiyo gollacun. Shilinta giirgiiraan gendigana le dhuw kaynta gala. Micigabaareyda goodirkiyo hadduu guumiskiyo. Geela seben quutay garbab iyo salaaf iyo hadduu.
Hadduu.
Dhugato gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Ka soo gudub cirbade laga gelsho gabay dabiibkii iyo ka soo gudub dabkoo lagu gubo. Iyo shiilgadiyihii iyo ka soo gudub gadii lagu yiqiin ool gafanihii.
Gafanihii.
Go'ya shaal khamiis iyo gashade. Aadmi gibilkiisa hadda waa garsoor iyo guddoon. Sheekh cilmiga gooya waa garawayga naga giigay. Iyo godane xeeshiisa waa kuwa gafuurada xirtay.
Xirtay.
Oo qaraxa geysaya waa kuwa gumaadee gembiyey.
Gembiyey.
Ee shacabka googooyey waa kuwa gurbood iyo agoon.
Agoon.
Gabanna aan dhaafin waa kuwa geyiga iibsaday. Iyo dowladnimo gaarta waa kuwii gembiyey nolosha guud gebi ahaanteedba.
Waa kuwii gembiyey nolosha guud gebi ahaanteed.
Gebi ahaanteedba. Afartaas sidii guga conkoday. Ma isku wada geeyey godka gabayga geedkow hoydo.
Hoydo.
Iyo gogolsan mawjeexay gibaan kama gujaynine qalbigu.
Haye.
Godol ma soo daayey afar kalena geediga la raray.
Haye.
Gabayadiisii dheh.
Geediga la raray gabayadiisii dheh.
Goodka kacay abeesada gerkale bahalla guuraya maska gibinta goodaadadii gulucda dhowraysay jilbis gucuma yeeshiyo hangaar guratadaa hoose halaq laysu wada geeyey iyo belala guulaanshay iyo kuwa gadoomee haddeer.
Haddeer.
Jilib u sii guuray.
Iyo kuwa gadoomay haddeer guuray.
jilib u sii Haddou maanse ugu guud firshaay yahay garaadkooda. Geeraar iyo walloon gabaydaweyn godobta toodaahe, geeraar iyo walloon gabaydaweyn waxay dad gooyeeni.
Gooyeene.
Geeraar iyo walloon gabaydaweyn dhiiggay gelayeene, geeraar iyo walloon gabaydaweyn soobe laba goore, geeraar iyo walloon gabaydaweyn, geeraar iyo walloon, geeraar iyo walloon gabaydadeyn.
Soobe.
Ha, geeraar iyo walloon gabaydaweyn soobe laba goore, geeraar iyo walloon gabaydaweyn diinkay gadayaan. Afartaa sidii guga conkoday ma isku wada geeyey godka gabayga geedkow hoydo iyo gogolsan mau jeexay gibaan kama gujaynina qalbigu godol ma soo daayey afar kalena geedigii la raray gabayadiisii.
Gabayadiisii dheh.
Guumays guula geel toosiyaha carunka gaadaya gorgorkacay galleer samada galay.
Galay.
Geed xunka heshiiyey gol castiyo hadduu guun sagaar goobi jiray waayo ka soo gudubgadii lagu yiqiin. Baalgardabadkii iyo go'yo shaal khamiis iyo gashade. Aadmi gibilkiisa garaadkoodu sow rabo fasire. Diinta gudahe Diinta gudaheeda gef u geysta guulihii qalqay iyo culimmadii guude gardoofeeye Nebi Moxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, gardoofeeye Nebi Moxamed iyo tobankii guulaystay, annaguna geddaas niman ah baan gacala moodnaaye gaala.
Garaadkoodu soo rabo fasire. Annaguna gadaas niman ah baan
gacala moodnaaye gaaladu kuway dhaanto yaan gibil wadaagnaaye goobaha.
Gaaladu kuway dhaanto ayaan
gibil wadaagnaaye goobaha cibaadada macsida gacmahaan xumaan kula jirnaa goor iyo ayaana goobaha cibaadada macsida lagu guddoonshaaye gabanada midkii iga dilay yaan geel uqalaya iyo aabbahay ninkii gowracay yaan inan u guurshaaye waxaan aabbahay ninkii gowracay yaan inan u guurshaaye waxaan guul dhalayn baan rabaa. Aabbahay ninkii gowracay Aabbahay ninkii gowracay yaan inan u guurshaaye waxaan guul dhalayn baan rabaa inaan gardaadshaeye dadka ila gartow gabagu waa sii gundheer yahay.
Yaan inan guurshaay. Waa sii gundheeriya.
Unfadaba wixii bahal godgala Waa ugu gaadiidee cawday gaacisaa loo galaa laguna gaadaaye gogoshay aslaysaa dhasheed lagu gumaadaaye Soomaalina geyiga keedabaa lagu gumeeyaaye gurboodkeedabaa lagu cunaa.
Bahal godgala. Aad iyo Lagu cunaa.
Gudaha keedaa ee gumuc iyo risaas iyo hubbaa lagu garaacaye gaalada galbeed xaaratay yay daba gurguurtaane qarandida garbaha beeshay ee godadka faagaysa iyo Soomaalida guddoontee dhurwaay guriga seexsaysa.
Faagaysa. Iyo Soomaalida guddoontee
Dhurwaay guriga seexsaysa isu gada eka.
Waxaan ka rabnaa inay erayadan inta ay ka fahmi karaan kommentiyada soo galaan siina sheergareeyaan muuqaalka ku soco.
Soomaalida iyo Soomaalida guddoontee dhurwaay guriga seexsaysa isu gada ekaashow caqligan gabal isdheerayn.
Dhurway Isdheerayn.
Afartaa sidii guga conkoday ma isku wada geeyey godka gabayga geedkow hoydo iyo gogolsan mau jeexay gibaan kama gujaynine qalbigu godol ma soo daayey afar kalena geedigii la raray gabayadiisii.
Qalbigu Gabayadiisii dheh.
Wiil godatay gooshii libaax aar godka u jiifa gaatamow shabeel iyo dhurwaay.
Dhurway.
Dhidira goolaafay guduudanaha waxaraha gurtiyo weerar kala gooshay xoor galaalan yay garab marta iyo haram cadgaajaysan guud ahaan dugaaggii haddeer.
Haddeer.
Garab dhan weeyaane hadduu goosan beri cuni jiriyo ceelalyada guulka Ka soo gudubgadii lagu yiqiin.
Guulka. Lagu yiqiin.
Ka soo gudubgadii lagu yiqiin micigandoobkii iyo go' iyo shaal khamiis iyo gashade aadmi gibilkiisa hadda waa garsoor iyo guddoon talada noo gooy.
Go' iyo shaal iyo qamiis iyo
Go' iyo shaal khamiis iyo gashade aadmi gibilkiisa hadda waa garsoor iyo guddoon talada noo gooye.
Noo gooye.
Gafna ku hadli maayo xurnimo waa la gaasiray. Guud ahaana Soomaali weyn guuldarrada taalla.
Taalla.
Maan tusaale aan gaabshay iyo gobo yar kuu sheego.
Guud ahaana Soomaalida.
Guud ahaana Soomaali weyn.
Soomaali weyn.
Guuldarrada taalla maan tusaale aan gaabshay iyo gobo yar kuu sheego.
Haye, sheeg bal.
Gabalgaab haddaad goosankood idaha gaar weydo. Haddaad goobto ood garab martoy maalintuna guurto.
Guurto.
Maqribkuna u galo meel cidlaa bahalna soo gaaro.
Soo gaaro.
Gordanoo wan weyn iyo hadduu gooska hilib saaro.
Hilib saaro.
Gadaal bay u fiirshaan siduu uga gacaacsiine.
Subxaan Allah, haye.
Gurmad uma fidshaan oo dhigood uma gargaaraan.
Gargaaraane.
Cagamay gurtaan oo fakada talama goostaane. Markii uu ka giigow haddana soo gol qabatayne.
Waa sidee?
Ku gol orod subayn goolahoo gaaxsan soo qabay.
Soo qabaye.
Sida uu u goosgoostabay gacalo eegtaan.
Eegtaane.
Gadaal fiiriskama ay baxaan iduhu goortaasi.
Goortaasi.
Ilaa uu ka gaag tiro geddaas kama gudbaayaan.
Gudbaayaane.
Soomaalida cadaawuhu gurtiyo idaha goosmaaya.
Goosmaaye.
Isu geda ekaashow caqligan gabal isdheerayn.
Waa gartay, isu.
Isu gada eka.
Aad iyo aad.
Show caqligan gabal isdheeray.
Waa xaqiiqdii.
Afartaa sidii guga conkoday ma isku wada geey. Godka gabayga geedkow hoydiyo gogolsan mawjeex. Gibaankama gujaynina qalbigu godol ma soo daay. Afar kalena geedigii la raray gabayadiisii.
Gabayadiisii dheh.
Gablan hooyo guri bila asay ciil iswada gaari. Goof iyo gidaar iyo waddada labada geesoodba. Meydka guban hilbaha googo'an ee geed walbaba saaran.
Saaran.
Godka kii ku aasmaaga kii ruuxda laga gooyey.
Laga gooyo.
Asna gaal inuu yahay u dhimay iyo asna gaal inuu yahay u dila iyo garaadkoodii. Mar haddaan waxay godob galeen cidi ka goynayn.
Ka goynaynin.
Gowsaha haddaan lagu cunayn gumaca yeelkiisa.
Yeelkiisa.
Maxaan kula gabyaa shaahidow gubatay laabtay.
Maxaan kula gabiyaa
Shaahidow go'ay dadkeennii.
Aad iyo aad. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa waxyaabaha qaar ee halkan ku jira waxaa ka muuqda oo gabayga laga fahmi karaa tusaalaha Soomaalida iyo meelaha ay tusaalaha loo aad soo qaadanayso halista ah iyo xaaladda quusta ah. Maxaa ugu wacan inaad erayadan soo xulatay?
Wallaahi Soomaalida hadda markaa fiiriso waxa waaye horta Soomaalidu dalka Soomaaliya iyadaa mas-uul ka ah. Sida aa og tahay adiga haddii had Sheekh Ismaaciil lagu yidhaah oo daaci tahay, 10 carruura aa leedahay, 10-ka carruura saddex tuuga tahay ama cidaha tuuriyeyso, magaca kugu baxaya waad ogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa lagu leeyahay cidda Sheekh Ismaaciil laguma le, waxaa lagu leeyahay cidda ilmaha tuugadaa leh.
Waa gartay.
Marka magaceenniiba sida aad dareemayso Soomaaliya wax u geysatay, cid annaga wax noo geysat.
Aad iyo aad. Si wacan.
Yaa dhibka inaan qaato macnaha erayada noocaasa waxaa igu kalifay Waxaa igu kalifay Soomaalida dhibka bilow min dhammaad inuu Soomaalida yahay.
Aad iyo aad. Halkaasay kula tagtay.
Meelaha qaar aad dareemayso hadda markaad maqasho Soomaalida macnaha waxa waaye dalka Soomaaliya oo nooc walba hadda iskaga jira. Marka walow aan maaragta waxa waaye dadkii la rabay maaragta waxa waaye inay dalka samata bixiyaan ay leeyihiin intaan la yeelay waana lagu soo duulay kana annaga la isdiidan. Dhibku annaga waa kan la dilaa kan maaragta waxa waaye dhibaatada wax kasta.
Xalka u dhow marka adoo laba erey ma ku cabiri kartaa xalka u dhow muxuu ku leeyahay?
Wallaahi maaragtay xalka ugu dhow waxa waaye Soomaalidu inay heshiisaan oo wax dhaama maya. Soomaalidu inay heshiis
Mashruucan Soomaali inay heshiiso 30 sano soo socday, cimrigaada hadda aad jirto soo socday ka badan.
Wallahi hadda Soomaali heshiisaan umaba arkin ba intaan joogay. Intaan hadda inta aan jiro.
Asal baan ku weydiinayaa, intaad nooshahay meeqa jeer aad maqashay shirka dib u heshiisiinta Soomaalida?
Wax badan.
Maxaa ka hirgalay?
Mashruuc wax lagu maaragta waxa waaye waa mashruuc. Haa, marka waxa waaye Soomaalida hadda ka hor gabay yar oo aan Soomaalida macnaha waxa waaye aan hadda aan uga hadlay qaabkan Soomaalidu.
Soo qabo.
Haa.
Kusoo xiraynaa.
Haa. Macnaha waxaa ku jiray mar haddaan tilmaantaas naflaha wadar ku taabsiiyey Soomaaliya inay tahay tabtaas yaan muran ka taagnayn.
Taagnayne.
Tuhum kama qabaan reer galbeed beleda ou tuujo.
Tuujo.
Ayagaa shabaabkan tarmiyo qarash ku taageera.
Ayagaa shabaabkan tarmiyo.
Oo qarash ku ayagaa shabaabkan tarmiyo oo qarash ku taageera.
Aad iyo aad.
Oo bombada midkii tuuri lahaa tababar siinaya.
Tabar siinaya.
Anna taa kulay igu wadaan tala lugooye.
Anna taa kulay ugu wadaan.
Tala lugooye.
Ilaahay ku dhaliyo muuqaalka sheergalay.
Anna taa kulay igu wadaan tala lugooye.
Aad iyo aad.
Miig bay samada taageen si ay noo tusaan beene.
Beene.
10 sano iyo dheeraad markii ay wax tari weyse.
Dhaqaaqi weyse.
Haa. Tuhuyo dadkii waa fahmeen qoonta nagu taale.
Waa gartay.
Ka tashaday inaan reer galbeed qaran tallaalayni.
Tallaalayni.
Ku tashaday inay tiin tabcaan bilana taagaan.
Taagaan.
Haddii taran dadkan laga rabiyo talada Soomaali.
Soomaali.
Kan istoogtay kow tooga raba waa taftiyo laawg.
Kan istoogtay kuu tooga rabo.
Waa taftiyo laawg. Waa xidid wadnaha lagu taliyo toobiyaha beerka.
Waa gartay.
Waa turuq lixaadaha celshiyo teekalada qoorta. Waa abid dadaan kala tegayn dhalasha waa tii.
Waa abid dadaan kala tegayn dhalasho waa tii.
Marka ama aan isdilno ama aan anagu isgumaadno ama macnaha Amxaara noo sokaysa.
Ama Amxaara noo sokaysa.
Dadka isu dhan xalkuna uu gacmahooda ku jiro iyo qalbiyadooda iyo dhexdeenna waa.
Ilaahay hana garansiiyo insha Allah. Cabdiqadir waan ku mahad celinaya. Mahadsanid saaxib. Gelayso.